Waxaanaad ka sheekaynaysaan xeertu alifna shaqaalaha dowladda lagu maamulo lacagta laga keeno weeye. Haddaad leedihiin waanu kaashgaraysanaa, wax iyagu wixii halkaan soo gala halkaasaan ku cunaynaa, maamul daadejin weeyaan. Gobolkiina gobol walba isaga dhaqaalihiisa gaar u qabaya. Federal baynu ahaananaa yar oo soo midooba. Waa soo dhigay.
Way, waxaan siinayaa Boqor Masin, Boqor soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Suldaan soo dhow, Suldaan baa kaa soo horreeyay, Suldaan baa kaa soo horreeyay, Suldaan soo dhow.
Anaa ka soo horreeyey. Waar waxaan ku yidhi horta marka hore 30 sano airportku sheegayo magaalada Hargeysa wuxuu ku yaalla xaafadda Maxamuud Haybe. Lacagtiisa sida ta Berbere loogu maalgeliyo, Berbere laguma maalgelinayn degmada Maxamuud Haybe. Dowladda toos lacagta u qaadanaysa 30 sano. Maad garatay? Sayladay noqotay, saylad bay samaysteen oo idaacadda waa kuwa sayladku waa kuwa kule. Dee sayladooda hadday shaqayn weyday, dad xoolaa qarfay degayn, dad qarfa degan oo in yar baa hawd ka degan oo reer Samatariya oo in yar oo Xuseen Bokorkaasa. Marka dad wax xoola marka laga hadlayo horta xoola iska dhig, ninka xoola basad yeelanaya. Tan kaley noqotay Cali Mareexan YouTube-ka hortoo gala ka daawada, 540 ceel ayaa laga qoday Soomaaliya, 4 80 waxa laga qoday deegaankiisa laga qoday. Yaa xaq yaa u siiyey? Laba dhaam oo waaweyn oo biyo xidhaanaa la sameeyey. Mid waa kan Gabiley laga sameeyey la qarinayey ee markii dambe la soo saaray, midna waa kan dhowaan la dhameeyey la idhaahdo maxay qoray baa la idhaahdaa. Yaa xaq yaa u siiyey deegaankiisa? Marka dadkani xaaraan bay ku naaxeen, waxayna iyagu ay xeer u lahayn ayna xaq oga ahayn ayay barteen. Horta 30 sano waxaad cunayseen eed dhacayseen waa inaa dhulkan waa inaa laga dhisaa. 480-ka ceel ee deegaankiina aad ka samaysateen iyo labada biyo xidhana waaweyn, horta deegaanada dadka kale waa inaa laga sameeyaa ee xooluhu ay daaqaan. Waxay noqotay Berberayada warkaygaba iska daa. Xeer footiinna Cabdiraxmaan eg, xeer footiinka lagu sheegayo waxa airportka Hargeysa laguma dhaqo oo ma qabto xeerkaas, soo ma ogid? Haddii xeerkaas uu qabanayo sida Gabiley magaalo waxay ka muuqan lahayd wadadan ka timaada airportka ee hadda Taiwan ay dhistay. Lacagta airportka toos baa jeebadda loogu shubanayay oo guriga madaxtooyada ay u qabanaysay 30-kaa sanaba. Markaa nimankan waa xaaraan ku naax. Nimankan waxa weeyaan bari horta baababayba ka dhigeenba, bari waxba kuma noolaba. 30-kaa sano Somaliland uu ka hadhay. Hargeysa bari haddaad uga baxdid iyo koonfur haddaad uga baxda, Hargeysa way ka Somaliland way ka hadhay. Markaa 30 sano nin qaane ay ku maqan tahay oo weli hadal la soo taagan meesha iyo muran. Adeer, xukunkaan haysanaa. Cabdiraxmaanna waxaan ku qasbaynaa inuu maadaama waad og tahay ninkii la odhanayay Musabix wuxuu ihi deegaanadii layga soo codeeyey ya xaqoogaan ilaalinaya. Marka ogow, deegaanada looga codeeyey ninka la yidhaahdo Cirana waxaa qasab ku ah ina 30-kaa sano ina la soo gaadhsiiyo mustawaha Somaliland inteeda kale. Ilaa ay markay soo gaadhaan lacalla markaabaa laga wada hadli doonaa wixii kale la qaybsanayo. Ee hadda dalkii wuxuu noqday kurka nool buu noqday, in yaroo galbeedka muu ka noolyahay. Bal ka waran 540 ceel oo la qoday ayaa 480 yaa xaq yaa kuu siiyey? Ma dadka ka xoog badan tahay? Waa maya. Waad boobtay, tuug baa tahay, aana xishoonayn oo indha adag.
Kalqoray kanad biyaha ka cabta soo.
Arya, arya, arbal u kaadi, u kaadi, aan dhamaysanay.
Soo dhiga, soo dhiga, sugtahay.
Muudgal, muudgal, muudgalniyo. Waxa weeyaan beerihiin aad ku beeratahay waa la ogyahay. Waxaasoo dhan ma samaday dadku ka yimaadeen? Dadkan alien maaha, dad planet kale ka yimi maaha, dadkan waa dad reer Somaliland. Waxaanaad ula dhaqanteen xukunka intaad haysateen si axmaqnimo ah oo danaystinimo ah oo waxa weeyaan dhan walba ka xun. Maanta maadaama xukunkii gacantiina uu ka soo baxay, anigu reer Hargeysaan ahay. Waxaan tegey Ceerigaa baan tegey, ilaa waxaan socday meesha la yidhaahdo Waqdariya. Wallaahi waxaad moodaysaa adduun kale inaad gashay. War waan ka baxayaabe, adduun kale inaad gashay baad moodaysaa dalkan sida loo baabi'iyey.
Dadka waxa la baabiyey adigu maad baabiin.
Ya? Marka ninkan murankiisa iyo jaqaaqdu wadaa, waar 30 sanaaba ku maqan oo deyna, 30-kii sano hortaa soo celiyey.
Buuqa naga daa.
Ku soo dhawaada, soona qabsada.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waxaan siinayaa Boqor, soo dhow.
Waxaan ile hoosta ka hadlaya muxuu yahay aamade?
Inaadeer, waan idin salaamay horta dhammaantiin, waa idin salaamay. Inaadeer, waxaa la yidhi dameertu maalmaha waxa ku jirtay Dameertu adhiga hadidisa iyadii baaba qurufle, iyadii baaba ayaa qurufle.
Iyadii baa Sanqaraysa dameertu.
Ay midgal midgal.
Ay waan gelaya.
Ha, thank you, midgal walaal. Dadkani waxa weeyaan markaad iminka dhinaca galbeedka aad uga baxda magaalada Hargeysa ilaa inta Gabiley, waxa weeye waxaad arkaysaa inay wadanka kale ka duwan tahay, entire of Somaliland inay ka duwan tahay inteeda kale. Waxaad arkaysaa inuu u galay tacab dowladeed, u galay tacab dowladeed, tacab dowladeed baa galay. Marka inanka Axmed siduu ka dhawaajiyey, sayladiina daantiisa kuma taal, airportkiina daantiisa kuma taalo. Haddaba waxaanu ku dhisay xagguu ka keena? Waxay kugu odhanayaan annagu taajiriin baanu nahoo lacag baanu leenahay, annagaa taajiriin oo lacag leh. Maalintii Siyaad Barre waddankan burburiyey ee uu dadkiisii laayey, waddankan Hargeysa looguma iman, daar ka taaganna looguma iman, nin taajirana looguma iman, dadna looguma iman. Nimankii dalkan xoreeyey ee soo galay xashiishkay ka gurayeen, meydka lafihiisay ka gurayeen. Wax taajira lamahayna, dadku waa sinaa, dadku waa sinaa. So dhowr iyo 30 sanoba systemka ay Axmed reerkiisu gacanta ku hayeen, dhowr iyo soddonkaa sano jirtaba iyagaa Somaliland u irmaanado jaqayay airportkan. Waa qofkan muudgan yuusaya dee, maxaa qofkan yuusaya waayo?
Ka dhex geliya caqilkana ma rabo in mug.
Xamiis qaraansiya qofku eeg, waxa way dhowr iyo soddonkaa sano inaad inamada airportka ka shaqeeya Axmed oo reerkiina ahaaye, airportkanaad karaahiyeysanaysaad leedahay xaggaasu ku yaala, inamada reerkiina ka shaqaynayay dhowr iyo soddonkaa sano ee Soomaalida jirtayba niman Habarawal airportka iska haystay. Inamada Habar Jecleeya, inamada Habarawal, Ilaahay baa igaga sarreeya, laptopyo ayay airportka kaga shaqayn jireen. Markuu inanka Garxajis ee xaafadiisa airportka ku yaala, wallaahi bilaahi tallaahi, ama xamaal ka ahaa ama aanu shaqaba ka haysanba, oo sidaa iyo sidaa ay u dhaafi jireen, oo halkaa qaadka ku iibinaya inanka Garxajis, halkaa uu qaadka ku iibinaya banaanka. Inanka Habarawale ka yimaada, waxaan kugu idhi Jigjiga Yar gaariga kusoo shaqo tago airport ku dhigi jiray, uu halkaa maxay hayday shandadaha airportka qurbajoogtu kaga dhoofayso $50 oo maxay hayday oo bilaashow kaga qaadan jiray islaamaha meesha ka dhoofaya, dad odayaasha meesha ka dhoofaya. Oo Somaliland idinka idiin nirmaanayd. Waar waxaa soo wareejiyay idinmaanan odhan, airportku daantaydu ka yeelan naga dareera idinmaanan odhan. Bal hadeeg sayladu daanteeda ku taalaay oo cashuurta naga qaadan ha qaadaninoo dowladnimaha ku qaadanina idinmaanan odhan. Inaad qaato oo jaqo oo dhamo oo reer Somaliland baad jiray, dherga oo naaxa oo qurux badnaad oo taajira baan idin lahay. Ma maantuu airportka risiq noqday markaa markii Garxajisalkii qabsaday? Ma maanta airportkii aad rabtaa inaanu soo wareejino oonu daantiina keeno? Sababteed weligaaba ka shaqaysanaysa adigu lahayd. Ma maantuu airportka airport Garxajis noqday? Sababteed weligaaba adigu fadhidaad xukumaysay. Lacagtii caalamku bixiyey ee Maxamuud Xaashi loo dhiibay ee la yidhi airportka Hargeysa ha lagu ballaadhiyo, ha lagu weyneeyo, airport caalami ah ha lagaga dhigo, waa tuu joojiyey Maxamuud Xaashi, jeebkiisa iskaga ritay. Waana nin Habar Jeclaa. Cid ilaa hadda kala xisaabtantani ma jirto. Reer Garxajis le ma garanaysaa daantayada airportkii laga dhisi la weyneyn lahaa aan wax ku cuni lahayn ayuu Maxamuud Xaashi lacagtiisa qaatayna maad arag. Shib baa laga yidhi, waa laga amsa inaad dheragoo qaado oo maxay haday suuqa gal baa lagu yidhi. Dee sidaanu idinka xishoonna reer Sheekh Saxaaqoo nooga xishooda, oo weliba qoladan galbeedka degta, qoladan galbeedka degta Somaliland baan xishoonine, oo indha adage, indha adag oo dhiiran, oo iyagoo xoolihii waddanka oo dhan qaatay haddana soo naacnaale sayladaas hawareej airportka soo wareej. War airportkii saylada baadaa ka shaqeeya, meella kama maqnid, waa magaaladaadii. Magaaladan aad kala qaybinayso, eed qabiilqabiilka rabta inaad kala qaybiso, iyadoo meel walba shaqaaluhu joogo, eed leedahay maxay hayday airport baa reerleeya ama maxay hayday saylad buu reerleey.
Waxaad ka sheekeynaysaa xeertu alif iyo madaxweyne Ciro ma furi karaa xeertu alif baad taas hadal ku weeye.
Xeertu alif maxaya?
Xeertu alif baanu ka hadlaynaa.
Xeertu alif baa laga hadlaya.
Xeertu alif ma burburi karaa?
Xeertu alif baan ka hadlaynaa xaggan.
Ha, ma furi karaa Ciro kaasaa dee waddanka cunaha isku qabteen.
Yani Ma burburi karaa baad ka wadaa, soo maaha? Ma burburi karaa?
Ha, Cigaal baa u sameeyey.
Waxaa xeerkaa ma bedeli karaa baad leedahay?
Ha, yes.
Ha, xeerkaa meesha ma laga saari karaa?
Ha.
Ha, xeerkaasi waa xeer xaqdarrada ku dhisan.
Dee Cigaal baa reerkiisa u sameeyey, Ciro ma furi karaa baan ku
Dee ina Cigaal, dee inaad anaga horta meytada afka ha noo gelinin inaadeer.
Anigu ciddii samaysa waxba igama gelin. Waa xeer xaqdaraa weeye oon dadka reer Somaliland simaynin. Meeshana in laga saaro waajib weeye, meeshana in laga saaro waajib weeye.
Cirra ma furi karaa?
Haddaba hadday gacani dhudhub kaa gasho baa la yidhi, laguma soo dhuftay, waa laga soo dhirandhiriyay. Dee Cabdiraxmaan Ciro mar kaliya ummadda Ilaahay wax walba ma furfuri karee. Dee imikuba dalka qabsadaybe waqti iyo time ba u baahan tahay waxaan dee laga fadhiisto oo legislation laga sameeyo oo baarlamaanku ka fadhiisto oo xeerka la burburiyo. Dee ilaan xeerku waa xeer sharciyahe, xeerka in meesha laga saaro, xeer kale lagu bedelo, soo maaha?
Qodobka kalaan ku weydiinaya waxa weeye, Cirra maanta wuxuu tegey Oodweynuu tegey, wadadii Oodweyne dhagax ugu dhigi kari waaye.